Inaanay dulmiga weyn necab yihiin. Isaaqanunbaa guna oo looga taag laayahay oo cuqdad iyo balaaye iyo diyaarad iyo balaaye xasuusane waa gob. Waryaa, guri baa loo goglay niyo, waa kii leefka ka soo galay. Guri baa loo goglay. Waxaa li annaga kamaradda hanagu qabanay, adigu keligaa sheekee dee. Kamaradii waa idinkii dhay daawanayo, kamaradii iyaga kumuu qaban. Waa keele macayna Cagjar maca annaga Ogaadeen baana soo dhaweeyey. Uu aa habeen madow baana la guday. Waxaa la yidhi waddadaa intii la marin lahaa halkaa Laankhayraha iyo halkaa taa dee u dhow xadka, waxaa la mariyey Dhagax Buur iyo Qari Jiqood iyo Faafan iyo aakhiro buuro ku yaallaa laga riday. Ila Ogaadeenkiiyo nimankan waa mas-uuliyad bay isa saareen sida ninkaa Garxajisiyaan dhexdiina lagu dilin. Haw, war Daroor ayuu ninka caawa joogaa. Ciidagalaweynow, Daroor imisay xadka u jirtaa? Kumaan kun kilomitir bay u jirtaa xadka Somaliland. Halkaasuu caawa joogaa ninka. Waa ninka ilaa Hargeysaan xoreynaya, cid iyo dhul baan kala goynayaa, caddaankaanu wada loolonaa, madow cisayn mayno, abaa ubaa aa aa. Ma Muuse Bixi waxaa miyuu qoraa? In adeerkay Muuse Bixi waxaa miyuu qoraa? Waa ehlunaare. Inan buu ka tegi waayey heestay ayaa u xidhan. Xataa Muuse waxaa la weydiiyo, sirdoonkii ay weydiiyeen: Muusow, ninkan Baabulaa waa nin weyn, waa ninkaa maanta ku jaanjaamay iyo qurbaha ustari buu dhaafi waayey, qol yar buu keligii degayay, carruur iyo reer lama joogo, waa uu isa soo kala bixinayaa halkaas, inaga daabaa layidhi. 5 bilood baa kuu hadhee. Waa shantaa lafteeda waa inuu liinta cabbaa buu yidhi, iyo shanta saneen ku darsanaya. Xageed ka keenaysaa shanta sane kale? Ciidagalo oo dhan baan anigu iibsanayaa buu yidhi. Anigu habaryunisan qaylqaylaysa meelaha buuraha fuulaysa shaqay kuwalihi. Anuu Ciidagale sidee u dhanyiin waa runtii. Waa kii suldaankii dhammaaya Ciidagale maalintii dhaweyd laabta garaacayay Ibraahim Duufle hortiisa ee lahaa anigu waxaanay Kulmiye. Ciidagale say u dhan yihiin Muuse Biixi bay ku feeshan yihiin. Garxajis haddii laguna xiniyaha Garxajis iminka intay maanta irsaaqada caadi u doonaysa. Anigu imisaan Garxajis u dhintoon oo godobaanu galay, runtaa sheegaya. Waa reer kale weynaa, Habar Yoonis weeyaan. Xataa Isxaaq kuma jiro, Isxaaq Hargeysa weeyaan. Sacad Muusehaasu wuxuu ogolyahay waa Habar Yoonistaa kale. Free baab bay soo qorayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, war ninkii waa ninkii libaaxa madow, caddaankaanu wada loolanaa, madow cusayn mayno, aba abaa ubu abaa abaa abaa, waar u duuba, u duuba. Markaasaa waxaa ka daran, wuxuu ila soo hadlay 5 cisho ka hor. Samafalow, anigu isleeyahy la tali, idaha qaawan baa, riyaha qaawan baa idaha ku qosla. Ma maqasheen? Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Xagga sare soo qabsada. Ma maqasheen? Riyaha qaawan baa idaha ku qosla. Anuu doonayaa inuu ila taliyo. Dhegaysanayow, waa adiga arkaya in waxa weye doorashadii wataa lagu dhawaaqay. Dee uu ahaa, dee waxaad yeelaysaa, awalna wadani baad ahayd, wasiirkaaga gaadiidku nin aqoon-yahanaa too adigii awalba free ugu shaqayn jiray wasaaradda gaadiidka ee caawin jiray taraafiga iyo cid walba. Miiskuu kuu saaraya wasiirkaagu, anaa kuu dhammaynaya, Garxajis baa meesha qabanaya. Samafalow, iska dhig calankan buluuga ah, toobkan buluugaana tuur. Baryaa isoo raac aniga imika, aniga aanbabaxaye. Safarkaaga xagga bedel, xaggan u bedel, ina mari. Ma Hargeysaad ka degaysa? Haa, Hargeysaan ka degaya. Indhahaagoo shan aan ku tusayaa wili madaarka anigoo ka soo degay oo sidaa waxaan ku yidhi hareerahayga ay u taagayn ilaa Ciro, ilaa iyo in Cali Waraabe, ilaa ma ilaa uu ilaa a ilaa a siduu u waday waday. Waan ma hubtaa? Haa. Haddaba anigu adiga calankan buluugaan sitaaya, anigu Soomaali weyn baan ku geynayaa, inamari baan ku yidhi. Puntland baan ka degayaa, waan joogayaa. Haddana Khaatimaan ka degayaa, waan joogayaa. Haddana marka dambe Muqdishoaan ka degayaa. Meel walba muuska iyo cambahaan tegayaa, labada webi Jubba iyo Jabeele. Aniga iraac baan ku yidhi. Meeshan waa baranki 32 sano oo ictiraaf beena ah, waxba ka heli maysid. Aniga iraac. Sidii baan iskugu waabuu ila yaabayba. Anuu isleeyahay toosi Baabulaha dee ninka waa la casi ma jiro. Waar hooy hooy, war waa wala weyn, war waa Daarood, cadaawad bay ku hayaan, wobobobo way ku dili. Waa naftu maalin bay baxdaa baan ku idhi. Anigu iminka miyaan ma hubbaa sitaa? Ma cid baan dilaya? Aqoontaan weliba bartay baan la tegaya anigu meesha. Isagu waxba la tegi maayo dee, waa odaygaas waxba kumuu baran qurbaha. Annagu aqoontii iyo xirfadihii aan barannay baan la tegaynaa meesha, oo dadkayagii iyo hablahayagii iyo inamadayadii baan xirfado u samaynayna. Degorsi uma tegayno, wax kale uma tegayno.
Marka Baabullah Maftuux ninkii la odhan jiray, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Caawaba Ramasuu hoyday caawa, habeenkaa caawa galabta ayaan anigu aan la hadlay galabta. Baabu weydiiya, galabtaan la hadlay. Wuxuu joogaa Ramaso ayuu joogaa meesha le Ramaso waan tegay anigu, waa Etoobiya gudaheeda, ciidagalaha dega, reerkoodaa dega. Waa ninkii ilaa Hargeysaan tegayaayo, wallaahi masallaha markaan ka soo dego inaan reer Samatar iyo Nuux Ismaaciilba daqiiqad saa gacmaha ugu qaqaban doonaa, wallaahiya oo bilaahi oo tulaahiya, abuu abaa abaa abuu aa. Iska daa sirdoonka Somalilaanta laguu sheegayaa iyo Muuse Biixiye. Baabullah waxaa lagu doontay soo inay Wajaale joogaan may hayn xadka Jigjiga ayay ku doonteen inay dooneen inay qabtaan, gebigiisaba qaataan. Nimankii Ogaadeen buu Ilaahay u bixiyey iyo Bartire niman la yidhaahdo iyo Abiskuul, niman halkaasoo Jid Waaq la isku yidhaahdo, Absamaa la isku yidhahdaa. Alla gobsanaa Daaroodku waa kuwii maalin walba caayi jiray. Nacallaa aabbahoodii iyo sinjigoodaba, Ogaadeenka qurunkaa, hartiga awga, abu aba aba abu aba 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 aba, adduunyoy adduunyoy shalay. War waxaan saan xay ka walac tahay bay yidhahdaan nimanka la yidhahdo Abgaal Cismaan. Waxay yidhahdaan saan xay ka walac tahay. Waar odaygii Baabullah, odaygii Baabullah, wariyo kuwa Garxajis qayrkood buu ka reebay Muuse. Alla Muuse ehlu naarsana. Hadda waa abtigii ninkaasi Muuse, ka waran, abti uu yahay, inantoodaa dhashay. Alla Muuse ehlu naarsanaa, waxa maxaa naga dhaliyey? Alla waxa maxaa naga dhaliyey? Muuse ehlu naar, ehlu naar dhalay weeye. Adduunyada laba reer buu necbi, Daarood iyo Garxajis. Laba xidhina wuu baxsaday, wuu baxsaday. Masagaa Wajaale xataa soo maray, Jigjigaa lagaga hortagay doona inay ku qaataan. Jigjigaa dirqi lagaga furfuray. Daaroodka yidhahdeen, waryaaneen, meeshani waa dee Etoobiya aad timaadeen gudaheedii. Ninka naader waa nin weyn oo qurbaha kusoo jahwareeray oo ustari joogay oo odaya oo keligii guri degan oo frustration soo qaaday. Adeerow gacaliya hanagu saasay u maslixeen dadkii. Telefoonkaan ugu jiray, telefoonka waree waa naxay inay xoog ku qaadayaan baan moodo. Markaasaan kuri aan la hadlay dee nimankaa saaxiibaane, aan Bartirihii la hadlay oon Ogaadeenkii la hadlay oon yidhi ka kaca reer Cabdullow, reer Isxaaqo, Isaaqo, waar yaara, waar ku guntada, waar Bartirow, waar Abiskuulow, waar ninkaa ayaa dhexdiina lagala bixin, waa idiin gunnimo. Halkaas Jigjigay doonay inay ka kaxaystaan oo ay halkaa Wajaala mariyaan oo aakhire loo daro, liinta la cabsiyaa la doonaya. Odagaa foqasaa u taagaya, nag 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 nagta guri jiray, in aakhire loo diraa la doonaya. Wartan xunee meesha ka caytamaysaa maxay ahayd ee soo doonteen ayaa qaran midaysanay. Mar dambe kelmad haddaad soo qorto, wallaahi wajaaf baan ku saaray, waan ku tuuray. Hoy hoy, mar dambe kelmada soo qorin. Indhaha muraayadda ku xidhan ee qaran hebla ugu qorantay orodoo dee waa kaasi. Haddaad la hadlayso wuu nooliyo, lama xidhini. Ilaahay gacantii Sacad Muuse uu ka badbaadiyey. Dee orod orodoo waxaad ku tiraahdaa ha ka soo dhaqaaqin kuna. Dee wuxuu joogaa Ramasuu joogaaye, la tali dee haddaad telefoon ka hayso adigu. Habartan qaylaysa, wallahi waan tuuraya, waan tuuraya ayaydan indhaha qarmuune. Maxaa u war waxan anigaa tuuray. Orod. Garxajis baa Hargeysa wax kulaha iga hadho iyo Ciidagala Hargeysa ugu soo horreeyey. Mar haddii sidaa, mar haddii haldoorkiinii sidaa Muuse Biixi sidaa Coldoon, ma Coldoon baan ogaa walaalkay, ma kan baan arkayaa sida loo silcinayo, ma inantii Ugbaad baan arkayaa, ma intaasoo qof baan arkayaa, ma haldoorkoodii baa maqaar buu xataa xiliyaha ka saaray. Alla Garxajisow, alla nimankuu gunsana. Markaasaa kuwan Ciidagala la yidhahdaa hadda aniga carruurtayda ah warya iyo maxaa tidhahdeen Nuux Ismaaciila way iska odhanaya Xuseene Bakarow, maxaa tidhahdeen dee Muuse inaadeer maxaa tiri? Caawo odaygii ina Jaabiir lo odhan jiray ee Garxajis ugu weynaa, ina Jaabiir, ayaa waxaa wareysanaya Maxamed Ilig oo dulliya dee oo Nuux Ismaaciil oo baastar ah. Markaasuu Jabuuti maxaad ka doontay buu ley. Bal ninkaa reer Nuux Ismaaciil siduu odaygaa weyn ula hadlaya eeg. Jabuuti maxaad ka doontay? War maxaan ka dooni lahaa? Waxay ummaddu u tagtaan u tegey buu leeyahy. Ma boolis ba? Muxuu yahay? Bal muxuu yahay? Ma boolis ba? Ma CID ba? Maxamed Ilig ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Markaasuu markii dambe wuxuu kaga siiyey odaygii, anigu marka abtiyaashay kuma kacsani ee aniga yaa dhalay islaanta heble hebel hebel waxaa dhashay Nuux Ismaaciil, daday waxaa dhashay Nuux Ismaaciil, aniga waxay dhalay Nuux Ismaaciil, aniga waxay dhalay ina hebel Goodaad Burxaan Dhuubaso, aniga waxay dhalay. Akhis akhis.
Isagoo Garxajisa buu Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaado ayuu isku dhedhejinaya oo dadka iska dhaadhiceen. Nuux Ismaaciil bay dhalay, Ciise Muusaana dhalay, reer Sahal waanu iska aamusnaanu sheegi weynaa. Iyo nimankaa DP World leh eed aragtay waxay dhul degaan baanu aamusnaa anagu oonanu sheegin. Nuux Ismaaciil oon hal magaalo lahayn oo dulsaar Hargeysa koo Jijiga aanu ka keennay oo saqajaamiina ayuu sheeganayaa, ku faanayaa Suldaan Jaamir. Aniga waxay dhalay hebel, aniga waxa raganimadaad ku faanaysa mee Jaambiro nadal baa tee. Ma Ciidagaloo Hargeysa ugu soo horreeyey? Anigu Makahayl baanay, annagaa ugu Sacad Muuse ugu soo horreynay. Ciidagalaan ugu nimid, jamaaco weyn bay deganaayeen ninkaa Baabulaa iyo iyagoo degan baan ugu nimid. Maanta Baabulaa ma odhan karo Hargeysa anaa iskale. Nuux Ismaaciil buu ka baqay. Bahdaa lagala baxay Ciidagalaniyow, waanu baaba'ay. Bahdaa laga gabaygaa animkaan tirinayo, wallaahi gabaygaa maartay, gabaygaa waryaa xalay baan bilaabay gabaygaa, iyaan tiristiisa bilaabay. Waryaa gabaygaa waagaa igu beriyey, waagaa igu beriyey gabaygaa xalaan bilaabay. Ya ma idin tiriyaa gabaygaa? Bahdaa lagala baxay Ciidagale waanu baaba'ay. War bahdaa lagala baxay Ciidagale waanu baaba'aye, bahdaa lagala baxay Ciidagale waanu baaba'aye, bahdaa lagala baxay iyagoo reer Hargeysaa Ciidagale waanu baaba'aye, gebigooduba Nuux Ismaaciil bay daba bidhleeyaan. Bidhbidh bidhbidh bidhbidh, barqa barqa dheer ayaa la iibsaday. Gabayga waa dee gabaygaa waxaan kuuri gabaygaa waagaa igu beriyey. Bahdaa lagala baxay Ciidagale waanu baaba'ay. Bahdaa lagala baxay Ciidagale waanu baaba'ay. Waxaas waa maxay? Waa nacamlaynta. $50,000 baa loo dhiibaya ama $10,000 bay Nuux Ismaaciil u dhiibayaan. Waabay waa ina Cali Waraabaan arkay de waabay iska war ku dhinta garxajisnimadiina. Anugu waa idinla talinayaa eelunaarkan Muuseenu ilmaadeerka nahay ee Sacad Muuse ceebeeyey ka xoroobaya Nuux Ismaaciil oo gob baa tiine ordoo Garxajis ku biira oo tolkiin la safta. Ma arkaysan wixii ka dhacay maalintii dhaweyd Baligubadle? Ibraahim Duufle garaca garacu dhalay ee ibna xaaraanka oo Abakar Muuse la yidhi ayaa waa kuwan Garxajis magacayagii bay bahdilayaan. Waa kan suldaankayagii, suldaankii baaba iska soo kacayba. Waa suldaankii dhammaa ee Ciidagale, waa ka yara aabihii uga dhintay meesha. Annagu waxaanu nahay Kulmiye. Bal inaan gumeednimadaa eg iyaroo lacagaa loo dhiibayaa, nasradoodaba way iibinayaan. Waar ninka ku neceb ee jinxunka ah ee ku neceb ee hooyadii ay ka soo hadhay 80kii dumar ahaa ee Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ay fureen, adduunyada weli lama sheegin shan dumara oo nasab qabiil nacayb dartii loo furay. Saddex dumara weli qabiil nacayb looma furin. 80 dumara Garxajis nacayb ay reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil u fureen. Waa 80 dumara. Marwada Muuse Bixi hooyadii oo keliya ka badbaaday beriga. Eeg cuqdadan ay Garxajis u qabaan nimankan Xuseen Abakor waa bahal soo abtirsatay. Waa 1935, 35kii dagaalkii dhacay ee Dharkay Dalaaq la odhan jiray, kiibay ka aarsanayaan. Imaanka alla idinka qaad. Bal iminka waa ka ninkii baalxuflin jiray, ninkii baalxooftayn jiray wakaa Baabullah uu a caddaankaanu wada loolonaa, madow cisayn mayno Hargeysa. Wallaahi haddaan daaqadaa ka soo galo, wallaahi reer Samatar Xashin inaanay meel ka sokaysa istaagayn, wallaahi Nuux Ismaaciil inay yaaci doonaan, wallaahi inay cirku guban doono. A uu a halkuu ka degay? Addis Ababa intuu ka degay uu Jigjiga yimi ayaa Jigjiga sirdoonkii Muuse tegeen xalay. Waa xalay meeshu, xalay bay tegeen. Markaasaa dabadeedna laysku qabsaday. Markaasay yidhahdeen odaygan gargariiraya ee qaylada badan leh waanu baahanay, nasiiya, annagu reer Somaliland baanay, annaguba dadka Itoobiyaanka waan idiin soo dhiibnaa, ninkan noo soo dhiiba. Al dee waa gob Daarood, ogaadeenkii, bartirihii, abiskuulkii. No, no, no un baa layidhi. No, annaga ninkaa Garxajis idiin dhiibi mayno, kuna ceeboobi mayno. Adeer, adeer, Wajaale ku suga. Wajaale markuu yimaado adeer amar baa la siiyey. Nama siinaysaan? Haa, waa naqaana annagu halkan ka helayna, iska daayay. Oromadii baa la diray, cid walbaa la diray, bababababa. Habeennimadii baa la gudiyey. Ila nimankan waa ogaadeen, yaa yaqaano meelo la marmaro aakhira yaqaanaane.
Habeennimadii baa la gudiyey. Waryaa, xataa wadooyinkii xagga lama marine, waxaa laga saaray Dhagax Buur, Awaare, Qarijiqood, Faafan, samada 80 iyo 50 buurood ayuu sii jiray ninkaasi. Xaggaa laga soo geliyey Ramaso oo uu dego baasaa reerkoodii la dhex dhigay. Ciidagalow, ninkan ma naga haysaan? Haa. Ma haysaan? Haa. Soo baabulaa ma aha. Haddaba ninkaa la taliya. Bartii bay kaga soo noqdeen ogaadeenkii iyo bartirihii iyo dadkii. Ehlunaar Muuse Biixi, kuwan Garxajis la yidhaahdo dumar, wallaahi oo bilaahi wuu kufsaday. War hadda waxbaba iskaga tiri maayo. Nacdali hooyadaa kortay ay dhalay. Alla muxuu naceebeyn, alla muxuu naceebey. Aniga iminka qaar baa moodaya Baabullah in halkaa usoo dhigay ku digasho. Kuma diganayo, wallaahi oo bilaahi watallaahi inaanan ku diganayn. Digashayga maaha. Wallaahi Puntland uu taga ayaa MJ waan ku salaamay. Wallaahi Puntland, anigu iminka soo Puntland ma tegayo. Anaa iminka tegaya Puntland oo Khaatumo State tegaya. Sow Daarood, sow kuwiina lalahaa way idin cunayaan. Shalay yaa tegay mataqaanaa Laascaanood? Odaygii Ciise ii soo qoray magaciisa muxuu ahaa? Niyow saaxiibbaan nahay. Odaygii Ciise wariye ahaa ayaa tegay wallaahi, oo ilaa Gooja Cadda shalay la geeyey oo farasaa loogu gelbinayay. Amare, amare wataa la soo qoray, gobgobi dhashay. Amare, amare, waxaan doonaya inaanu israacnaan doonaya, laakiin wuu iga hortegay aniga. Ma garatay? Gob weeyaan Daarood, Isaaqna waa gun. War bal nabad qaata, war nabad qaata, war nabad qaata. Iminka Muuse dagaalkan uu samaynayo now waa maxay faa'iidada ku jirta? Maadaama Garxajis loo seexay in doorashadii dhacayso oo dee nimankan lagu seexinayo, dee dagaal uunbuu ridayaa faraha lagaga gubto. Hadhowna wuxuu leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa. 2 sanuunbaa dabadeedna ina Kaahin iyo kuwii Habar Jeclee liitee dulliga ahaa, dee ina Kaahin iyo odaygii Saleebaan Gaanna 2 sano dambuunbay u kordhinayaan. Garxajis ama buur ha fuulo ama saliid ha fuulo, ma urinayaan kuri, waayo mama midaysna. Dee Ciidagale Nuux Ismaaciil buu adeegaya iyo reer Samatar ayay amarkooda qaataan. Ilaahay bayna dilay anigoo carruurteeda abtiyaashood, laakiin wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inay wax noqdaan dagaal waan jeclaa. Xaajaha dib ugu aydaan buu yidhi. Waan jeclaa inay guulaystaan, laakiin Garxajis war waa nimanka ismoodayaba inay Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse yihiin. Wayba ka qashaafayaanba hadday nin Muuse Carraa arkaan. Wuu iska weynaysiinaya ninkaa Ciidagale. Waa waxaan fahmi waaye. Imisuun baan godob u gelaya, caawa waan ku tufayaa, iska daaya kuwane. Waryaa, nin Muuse Cabdallaa buu arkaya, wuu iska weynaysiinaya ninkaa Ciidagale. Mid Sacad Muuse arkaya wuu u qoslay. Waa sida caddaankan oo kale. Caddaanka ma aragtay? Carabtu Sacuudigaan ka shaqayn jiray annagoo Muslin oo Bakistaani iyo Hindi iyo nooc walba leh. Ninka Carabka ee shirkadda aan u shaqaynayno mas-uulkii mar alla markuuna soo dhex joogsado, madax wejiguu saa ududuwaya. Markaasuu waa leesh maa تسوي كذا, نعل الله أبوكم يا جماعة, wuu caytamaya. Ixtiraam namuu tusi jirin, respect. Hadda waa Islaam baanay, waa Bakistaani, waa Soomaali, waa Suuri, waa Masri, waa Suudani. Uqsim billahi alcadiim, Carabtu waa diyuusin qarmuuna weya. Waaryaa, nimanka shirkadda Arabka aanu shaqayn jirnay, waaryaa, aanu maqaawil baana lagu keenay. Waaryaa, sidaa isagoo labisan buu imanayaa nin David ama magaciisa oo Ingiriis oo kuwii dee meesha joogaya oo cigaalkii waxaa taatuuraya. Markaasuu dal cumrag, dal cumrag, dal cumrag, hala hala, marxaba, dal cumrag. Markaasuu yes sir, yes, yes. Ma fahmaysaa waxaas? Waa maxay waxaas? Ninkaa Kristiyaanka ah ee caddaanka ah ee aqoontiisa meesha la tegey wuu ixtiraamaya, wuu ka dambaynaya. Annagii muslimkaayna wuuna baabinaya oo uuna bahdilaya Sacuudigu. Barobia waa sidaa Ciidagale iyo Ciidagale waa caynkaa iminka. Yacni waxa ayaan daraa in maanta suldaankoodii ugu weynaa uu kuleeyahay Kulmiyaana. Kulmiya maxaa uga 15 ee aad arkaysay laabta wada garaacayeen Ciidageli balligoobata tagay? Annagu Kulmiyaanay, annagu Garxajiska naceebeynaya ma doonayno. Oo yaad noqonaysaa markaa? Ma reer Shirdoon iyo reer Gadiid baan idin qornaaday? Dababa waa ninkay tee doono hooyadaabay dumarku yidhahdaan. De reerkiina ka mid noqo dee. Hadday waxay yihiin unbaa tahay dee. Magunbaa waa dad gobe. Garxajis haddaanu Isxaaq dhalin waabuu goblami lahaaye. Annagaa iminka haddaanu Habar Wal ka bixi karayno, Garxajis daaqad ka geli karayno, annagaaba iminka Xirsi Cismaan noqon lahayn ama reer Gobdoon.
Iyaguna way ka soo yaacayaan tolaaye. Markaasaa way ku faanayaan. Bal ina Jaambiir caa maanta eeg, akhas akhas, wallaahi alcadiim, odaygaa ina Jaambiir saanu nacay maanta. Hadda odaygaa waan jeclaa. Aniga mataqaanaa yaa i dhalay, aniga yaa i dhalay, aniga mataqaanaa inay hebel hebel goodaad waa Yonis Nuux, inay hebel hebel goodaad waa Gariid Dheere Abmadoobe, inay hebel hebel waa Axmed Nuux, inay hebel hebel waa Kir Nuux. Markaasuu ku leeyahy marna anagu dadka aanu Hargeysa isla nahay wuu ku leeyahy. Wuxuu iska riixayaa Habar Yoonisti. Nuux Ismaaciil waa niman shadaani khaayimiinta. Sacad Muuse waa kuwa noogu dulisan. Cabdigahayr intay lacag siiyaan ayay odhan jireen, cay dumarkiina. Wallaahi alcadiim, wallaahi iminkay mijisiday kaga sheekeeyaan, cay kuwiina, kuwayagana u gabayo ammaan bay odhan jireen intay lacag yar siiyaan. Waa taariikh, waa true history. Haddii dirirka cawleed da'o oo dunida maasheeyo dixid iyo dareemada, hadduu daadku mulacyeeyo dabku kama baktiyo, aadanow dumarka reer Nuuxe. Isagaa gabaygaa mariyey. Markaasuu kuwoodiina caaya. Way dhacday taariikhdaas. Waa halkii yaa galay iminka? Waxaa galay Faysal Cali Waraabe oo duliya oo kolba $50,000 loo dhiibayo oo laleeyahay Habar Yoonis adeer waa marya. Marna Cabdigaahir wuxuu yidhi mataqaanaa intay lacag siiyeen bay yidhahdeen u gabay Habar Yoonis. Markaasaa dee iyagoo Hawd marka laga yimaado maaragtay baabuurtu waxay soo maraan ciid cas. Ninkii tegey baa tegey, ciid cas bay soo maraan. Markaa dee gooyaashu way ciidda cas baa ku daadanayso. Markaa markay kasoo degaan baabuurtii ayuu dee goo iska horgufayaan ciiddiiyo. Halkaa waxaa jiray suuqaa Doqon Mawaaye la yidhaahdo, iminkana fooqayna Bootaan ku yaalay. Halkaasaa dee xoog ay iman jireen dee ilaa nin waliba tolkiibuu kusoo hagaagaya. Cabdigaahir oo nimankan u gabay oo xoogaa bay u dhiban. Madluum buu Ciidagale ka yahay moorarkaa bari. Gabayguu tiriyey waa gabay uu ku fogeynayey. Hadday kata iyagaa ka dambeeya, munaafiqiin weeye. Waa nimankaa Nuux Ismaaciil. Gabay dheer weeyaan dee. Madluum buu Ciidagale ka yahay moorarkaa bariyo minimirada nimankaa sidii maydal hoganaya. Markaa shax bay ku hoos ciyaarayaan meeshii markay yimaadaan oo dee meeshu waddanku iska shaqalahay ee aan maxay eegeyn een mare kale eegeyn macawistaada mooyaane. Gabaygii waxaasaa ku jiray, waa ehelkiisi. Halkii yaa ku jira maanta? Waxaa ku jira Faysal Cali Waraabe oo Garxajis Habar Yoonis ka qashaafaya, dulli dulli dhalay. Waxaa ku jira odagaa ina Jaabir maanta ee reerkiisi iyo saye Nuux Ismaaciil amaanayay. Waxaa ku jira ka yaree dowladda hoose berigii ay shaqaalaysiiyeen Soltego ee caabudaba iyaga ee ina Caga Weyne. Yaa ku jira ka yaree ina Buubaa la yidhaahdo uu dhalay ee berigii dhaweyd intuu dhacay haddana ay dib u soo ciyaarsiiyeen Muuse Biixi iyo Nuux Ismaaciilku, iyagoo ku xumaynaya Faysal. Reer Guuleed, reer Guuleed ku dil. Eg, damiirku inuu kaalamo maaha, inuu damiirku kaalamo. Anuu nimankaa ilaanahay Ciidagalo wuxuu galiyo wuxuu gudaan aqaanaa, waa dad goba, laakiin gunnimada wallaahi idin haysataa. Ninkii reer Samataraanu ilmaadeerka hayn iyo Nuux Ismaaciil oo ilmaadeernahay baan idinka hiilinayaaye. Waar gunnimada intaad iska qaadaan, gob baa tihiine, orda oo u dhaarta Habar Yoonis idinma aaminaysee kitaab mara inaad maanta Garxajis halkuu maro maraysaan. Wallaahi waad guulaysanaysaan oo bilaahi waad guulaysanaysaan. Haddii kale iga qora idinkoo inta dhammaan Ciidagale waa ku shubo, inta badan ugu yaraan 70% wallaahi waa ku shubo. Nuux Ismaaciil bay kabaha u qaadaan. Been idiin sheegi maayo, ilaah uma been baa sheegi. Nimankaa hilaanay waa ubadkaygii ayay dhaleen. Wallaahi oo bilaahi waan jeclahay, dagaal waan jeclahay, xaajaha dib ugu aydaan. Laakiin intaad maalintii dhaweyd baaba tusaale idinku filan ba iyona Jaambiiroo maanta hadlaydi. Maalintii dhaweydna waa idinka arkay. Annagu adeer nimankaa Garxajis iyo xisbigaa Waddani ma nihin, magaca Garxajis ha noo dhigaan, annagoo Ciidagala baana laha. Hadeeg waa suldaankii dhammaayey Ciidagale iyo salaadiintii Ciidagala waxaa ku hadlay Balli Gubadle. Ma been baa sheegaya? Waxa aan ku hadlay anigu haddii la duubo ninka dow baxayaanahay ee nin walba taaka taaka u haya. Muuse ma soo noqonayaa mise ma soo noqonayo? Wuu soo noqonayaa Muuse. Muuse wuu soo noqonaya, weliba 5 sano ayuu soo noqonaya. Isla Garxajiska gudihiisaana ugu shubaya, Ciidagalaa ugu shubaya ayaa siinaya, iyagoo ku xumaynaya. Iyagu waxay u haystaanay leeyihiin iyaan Hargeyso aanu nahaye, Hargeyso yaan baashu dhaafin. Bedelkeeda bal hadda u fiirsada, Allaan idinku dhaariye, Allaan idinku dhaariye, bedelkeeda Maalintii dhaweyd ee aanu Solteega dhulka ka jarnay eenu ina Mooga soo saarnay, Allahu akbar, waa waxaa imika aniga Nuux Ismaaciil dhammaan iigu necab yihiin. Solteega ila soo hadlay, wasiirka gaadiidkaanu ku haynaa, madaxweynuhuna wuu kula hadlayaa. Samafalow ee Cabdulaahi Abakor baanu kaaga qaadaynaa, gob baa tahay walaal, naga raalli noqo. Uu aa dowladda hoosena, dowladda hoosena anaa haysta, dowladda sarena Muusa haysta, nin makaahilaa tahay, madaxdayadii baa tahay, soo dhawow. Aa uu toddoba qol baan furay oo la odhan jiray weydiiya ina Mooga qodhiin iyo xaridii nin weyn baana ina Mooga weydiiya ayaan qolka aan furay. Toddoba qol waxaa la odhan jiray hiilka caasimadda Hargeysa, ninkii qolkaa furay anigu ah. Markaasaan Solteega yidhi, lacagtaada iyo sinjigaaga iyo aabbahaaba hayso, baastar iyo baastar kule kaasaa kaa dhow baan ku iri. Kaa soo dadka waddankaynala lahaa maaha, xagguu inala leeyahy innagaale. Haddaynu Sacad Muuse ku dawarsadaan moogtay markay wax qasayaan, Sacad Muuse iskala Hargeysa ma shaqay ku leeyihin? War miyaynaan jamaaca weyn ugu iman iyagoo degan? Idinka annagaa idinkeenoo Jigjiga idinka keennay, annagu makaayil haddaanay annagaa 50 sano xukumayna Hargeyse, miyaananu idinku alanimo kaa iman? Kaasaan soo saaraya, waanu soo saarnay. Ilaah baa igu og, godobta u badanee reerkaasi maanta ii qaba ilmaadeeraday waa ina Moogi. Godobta labaad ay igu haystaan waa baalkii de waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo iyaguna kuleeyahy walaalkaa wada shaqaysaan baad u hiilisaa. Godobta saddexaad ay igu haystaan ee Garxajis waxa weeye, Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa baan idhi, taana tacsibay kasii fadhiisteen. Godobta afraad, Hargeysa ma idinka alaan ku idhi dee Hargeysa raggaasaa iskale, ma innagaa Hargeysa raggaasay nugu nimid? Waxaasoo dhan baa laygu haystaa. Haddaba waxa weeye xaqiiq waxa ah, maalintuu ina Mooga soo baxay dhulkaa la go'ay. Baleeg samafalow, nin Garxajisaad inaga siisay magaaladii Hargeysa. Mar hadday qabsadeen way fara badan yihiin, hadday macaanka fahmaan ka reebi kari mayno. Tolaaye waa baanaye, waaba igu ooyey ma nimankii Nuux Ismaaciil. Waa nin waliba irsaaqadiisii cunayaaye. Hargeysa nimanka la yidhaha Isxaaq iyo Arab iyo Ciidagale iyo Daawud, Ciidangalaa la isku odhan jiray, saddexduba Hargeysa way nooga soo horreeyey. Yeelkii haddana taytal baynu marsannay. Sheekh Madar baa gariiriyo, Sacad Muusaa meesha iska leh. Been weeyaane, runta aan idiin sheego, iminkaan idiin sheegaya, nimankaasaa leh. Kaa iminka farxadka ah ee baabulaa eed eryanaysaan ee Jigjiga aad ku doonateen, Jigjigay ku doonteen oy doonaan inay ka soo xidhaan, way ku guulaysan waayeen. Ogaadeenkii baa birta ka aslo yidhi waa naga taga dee, ordoo ku suga dee Wajaalo. Ogaadeenkii baa la baxsado, Awaaraa la geeyey maanta. Waa ninkaa, waa libaaxi, waa kaa, waa libaaxi. Kuwan maanta leh annagu haddaanu Garxajis ma nihine, muxuu ahaa, Ciidagalaanu nahay oo annagu Waddani ma nihin. Suldaankii Ciidagale iyo wax alla wixii salaadiin joogay Balligubadlow ku tusaale qaata dee, waa kaa inankiinii maanta Hargeysa ka soo degi kari waaye Baabullah. Muuse Bixi aqoon ma lihdin iyo Nuux Ismaaciil waa ahlu naarin weeyaan. Aakhiro shantaa bilood horta waa inaan weliba isaga waxaa loogu talagalayba in inta jeelka marka la dhigana la yidhaha wuu iska dhintay oo kow lagaga siiyo. Waana daqoonba munaafaqada Sacad Nuux Ismaaciil inay aakhiro ku dilaan baa kan la doonaya. Kan la taliya imikaba anigoo telefoonkiisa maanta o dhan baan garaacayo iga qaban waaye, laakiin maanta duhurkiiba iga qabtay, laakiin caawo dhan waan garaacayo iga qaban waaye, waayo markaa shaqaan ku jiray. La taliya, la taliya, la taliya. Waa kaase maanta inankiini waa idinka arkaya. Ma inantii baan ogaayo halkaa laga soo xidhay. Sahra Halgan ayaa la xidhi laayay oo waxaan ku yidhi daas bidaas lagu ciyaara oo Ilaahay uun ogyahay meeshaa laga sheekayn karin. Culimmadii intay daashay ayuu Muuse ku yidhi, arrintan maxaa idinka galay dee adeer? Waa naag Sacad Muuse ahay, miyaa waalantiin? Diinta iyo Ilaahay iyo kitaabka inantaa markay xaggeeda noqoto waa inaad kitaabada daadisaan buu yidhi. Iska daadiya kitaabada. Culimadii adeer maxaanu u daadinaynaa? Nin walba lambarkaaga xijisa, haddii kale wallaahi dhuusada jeelkaa diinta ku cabaysa. Waryaala inta xagga u baxeen ciidamadii ayay dhaa wareen ma Ilaahay baynu ka baqnaa mise Muuse? Markii dambe uu mid yidhi, war ma idiin sheega, Ilaahay iyo ninkaa xoog weynba waa laga baqaya, ninkani waa askari oo caqli inaga kaxayn maaye, inaga mariya inantu ha iska xamaalatay. Saara Halgan baa laga xidhi waayey. Markaasaa inantii yareed miskiinadda ahayd ayaa la xidhay. De waa Garxajis, wuu bartay dee sida Garxajis loo baabacsado. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil waa xarfaan bay ku yidhi reerkaa Sacad Muuse magacayagii ceebeeye, Allaha ceebeeye. Xarfaan waa abtiyaashood. Waayo waxa ay u eryanayaan Garxajis ma taqaana? Garxajis wuxuu arkay waxay xilal haystaan.
Hadduu Garxajis qabto waxaasoo xila waa laga qaadaya. 182 xil bay haystaan Nuux Ismaaciil oo keliya, reer Samatar marka laga reebo. Haye, yaa haysta? Waayo waayo macaal cid alla cid xilalkaa haysataa ma jiro. Arabo maanta qaday waayeen arkayo oday buur u baxay isaguna buur, wallaahi kilib lagaga duubay ma garanay. Waar mujaahid ka hadlayay muxuu ahaa arabka maanta ee hadlayay? Bal ii sheega ee yidhi wallaahi doorasha dhici mayso iyo bilaahi iyo tallaahi. Waaba yaabay arabkii oo maanta kacay iyaguna. Waa yaabay wallahi. Ninkaa magaciisa soo qora bal. Ninkaa niyo muxuu ahaa? Niyo ninkaa madoobay muxuu ahaa magacii? Arab buu ahaaye, nin madow oo maanta lasoo dhigay baraha bulshada haystay baan kuu sheegayaa oo yidhi Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib u qadayn maysid. Arabku waa albaabada adag baa la yidhaha, waa niman imtixaane. Adeer anigu macay tabe adeer, run baan ka hadlaa, run baan ka hadlaya. Waxani waa run weeyaan. Isaaq reerka la yidhaahdo, Garxajis reerka la yidhaahdo, way ka adkaadeen Nuux Ismaaciil, way bahdileen. In yaroo lacagunbay u tuurayaan, way kala jibinayaan, way kala jibinayaan. Iminka carbal waad arki doontaa Muuse ehlunaar oo ummadoo dhan nacday. Car waad arki doontaa codka ugu badan Ciidagaluu ka helaya. Waa la hubaa, nin waliba uu garanaya, everybody knows that. Haddana waa kaa eryanaya ee bahdilaya barbaabulaeg oo ciiddiisii hooye cagaha gelin kari waayeeg. Waa kii ugu siyaasisanaa ee markuu kilib yar saa usoo dubo malaayiin qof daawato. Waanay joogaan maanta. Ina Cali Waraabena waa joogaa, kii kale Cirana waa joogaa, Garxajis oo dhani waa joogaa. Inankoodii baa la eryanayaa, inantoodii baa la eryanayaa, waa la bahdilay wallaahi o bilaahi. Baabulaa waa ka Hargeysa jooga buu kule. Xaguu ka jooga Hargeysa? Ramasuu joogaa baan kuri. Galabtaanu kala hadlaynay, duhurkii baan Ramase kala hadlaynay. Ramasuu in yar usii jiray markaan la hadlaynay. Waa been nala hadashay. Hadduu Hargeysa joogo kamaradda ha noo furo, car ha noo furo. Wuu ogi iminka leefkaygaa, wuu ogi. Waan soo gelayaa baan kuri caawa. Car leef ha soo furto, ha soo qabsado Baabullah oo kamaradda ha inoo furo. Beenaale weeyaan. Inkastoona halkan magaciisii ka arkayno oonu mar qura soo gelin, laakiin Baabullah wuu Hargeysa ma joogo walaal, wuxuu joogaa Ramasuu jooga. War meesha siduu Hargeysa iman karaa dee? Warya, nimankan Garxajis Hargeysa waa lagu cashuuraa. Cidda cashuurtaana waa Nuux Ismaaciil, reer yaroo laylaa Siciid Ismaaciilo, Xuseen Abakor baa layaa. Xataa Sacad Muuse ayaga kale maaha oo xaaraana oo cuqdadu qaba 90 sano ka hor beri uu Garxajisku laayey nimankaa oo uu gam ka dhigay, tiibay ka goynayaan ay ka argoosanayaan. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxaanuu Muuse shubaya xagguu ka keenay? Muuse intuu caayay ma ninkaasi, ma ninkani ma nin af wanaagsan baa? Imisuu hooyadii iyo isagaba caay, imisuu reer Samatar caayay, imisuu Nuux Ismaaciil ka caayay, ila waxaan xaaraantee waddanka haysta, imisuu caayay Habarawal, imisuu cid ma cid buu dhaafay. Ogaadeenkaa maanta Jigjiga ay Jigjigay doonaya inay maanta ay ka soo kaxaystaan. Sirdoonkii Jigjiguu tegey xala shalay tegey in lala soo baxaa la doonayo, Jigjiga laga soo qafaalo la xidho. Waar nimankii Ogaadeen baa ku yidhi: "Waryaala, waryaala, ninkani waa Garxajis adeer, annagaa ninkan gacanta ku haynaa, dee dowlad baa nahe, ordoo ku suga, Wajaale ku suga." Abiskuul iyo Bartire iyo Ogaadeen iyaa badbaadiyey. Annagii la hadalnay baad nooga sheekeynaysaa. Waa bal dadkaa soo qabto, dadkaa soo qabtayso. Alla kuwan Garxajis muxuu qeyrkood ka reebay? Yaahu Muusow, ehlunaar, ehlunaar dhalay. Wallaahi dadka saa looma gumeeyo. Uf, muxuu ahaa dahay dadkani soo qabsaday? Maxay ka hadlayeen? Ma Baabulaa? Wax Baabulaa qasidiisa ka hadli karaa la doonayaa dee. Baabulaa nin ka hadli karaa la doonayaa oo dee wax fahmaya. Dadkan midba ka garan maayo. Xagga sare soo qabsaday maxay ahayd? Cabiir Muna maxay ahayd? Inantii koowaad baan soo qabanaya.
Salaamu calaykum waryaha, ii waran.
Calaykum assalaam.
Oo ninkan yaa u diidi karaa Hargeysa?
Hal ninkani xagguu xalay joogay ma taqaanaa? Halkuu xalay joogay?
Dee horta waxaan maqlayaa Kenyuu joogaa, laakiin wuu imanaya Hargeysa, yaa u diidi kara de?
Kenya maaha walaal, Kenya maaha, isagoo ka live ka soo galay Jigjiguu joogay shalay.
Ma Jigjiguu joogaa?
Xalay Jigjiguu joogay. Horta Addis Ababuu ka soo degay, wuxuu la kulmay inankii yaraa ee inanta ogaadeen qabay ee berigii dhaweyd geemkii la ciyaaray. Inankii yaraa muxuu ahay fanaankaa magaciisu?
Ma Kenyay joogaan, Kenya?
May, Kenya may hayn, Kenya may hayn, waa Addis Ababaa lay sheegay. Anigu Addis Ababa horta kumaan waraysan, laakiin Jigjiga inuu ka soo degay, Jigjigo sawka live-ka ka soo gelaya shalayto, xalaa la isku qabsaday markaa.
De carruurtan Kenyay joogaan niyow, carruurtan yar yar, inanka iyo inanta yar Kenya joogaan.
Wallaahi ma garanaya adigu horta live-kii koowaad halkaasuu ka soo galay, laakiin shalay isagoo qayilaya, dee waa kan imika madhaataydan kaa tusa, isagoo qayilaya oo kule waxaan la joognaa ina Cagjar oo iyaguna ay leeyihiin kamarada naga du.
Waxaan ku idhi ayaan dhaweytalo walaalkii wuxuu joogay meesha imika aad sheegaysa aad tiri Itoobiya jooga, walaalkii baa joogay bilaa walaalkii uu tagu soo booqanaya reerkii, maxaad ka ogtay?
Aniga horta warayso dee nin iga xogaansani ma jire. Anigu maanta oo u dambeysay horta ninka waan maanta xalay bay weerar ku qaadeen qoladii heegadii Muuse Biixiyo sirdoonkiisii. Jijiga markay tegeenna waxay yidhahan ninkana siiya, waxay yidhahan ninkana dee adeer wuxuu joogaa gobol buu joogaa Itoobiya ka mid a, waa nin Garxajisa, waa ceeb halkan hal dee Wajaale ku suga. Adigu markay isla jabeen dee amar baa la siiyo, waxa la yidhi meeshani waa wadan. Dabadeedna waa la qaaday. Markaa Ramaso oo reerkooduba malaa dego ayuu maanta joogaa, weliba dhexda isagoo sii socda. Anigu telefoon baan kula hadlay, wuu iga qabtay. Waar miyaa lagu eryanaya? Maya. Macid baa kaa dambaysa? Maya. Kamarada fur. Ma furaye, waa caadi baan ahay buu guri. Okay, waar islaali baan ku uri niyow, xaggeed kusii socotaa? Ramaso. Ramasuu toos u tegey markaa.
Muxuu sameeyey?
Ramasaa loo yaal ha marka inuu berri inuu dee soo geli doono xilligu Hargeysa iman doono cidi ma garanayso, laakiin dee waaba la doondoonayaa. Dee Muuse ninkan waa dadka uu ugu necab yahay weeye Muuse. Waa ninka uu leeyahay Yaa?
Oo yaa kuu sheegay adiga? Walaal, yaa kuu sheegay inuu neceb yahay?
Oo ninkani Muuse miyuu nabadgeliyaaba horta? Dee waa ina yaroo surwaal xidhatay baa la xidhaye. Bal ninkan magaca Garxajis dekada ku sitee maalin walba reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil iyo Hargeysa iyo maxay iyo dowladdan, waa ninka mucaaradka ugu badan ku kiciyaba ninkani. Ninkan miyaynu qarin karnaa?
Hay, adiguba sodigan caayaya, maxaad ku kala duwantihin labadiinu?
Anigu haddaan caayo dee anigu Xamar baaban ka degaya. Anigu miyaan u socdaa? Anigoo nin Sacad Muuse ah oo Makaahiila, wallaahi oo ma doqon baanay, ma doqon baanay. Maxaa ii geenaya Muuse ehlunaarka? Mar hadduu waa doqon mas-uula, maxaa ii horgeynaya?
Niyo Muuse hadduu dowladda doorashada uu iska tegi karaaye, adiga maxaad ka baqanaysaa laakiin? Iska
Maya, hadduu Garxajis qabto walaal waan imanaya haa, laakiin inta uu odaygani joogo Muuse, aniga ifku igu necab yahay, aygaagu dhalay uu necab yahay aniga.
Oo miyuu ku og yahay Muuse?
Hayaay, waaweynkaan ku jiraa kan iminka ragga ugu waaweyn ee la iska ilaaliya kani weliba waa laga meeraysanayaa. Aniga wuu isoo dhareerinaya baan ku
Kunku daawadaa talo.
Bow wallahi ilaahay yaab kuu keeni, miyaan waalanay anigu? Wallahi inaan intuu joogo 5 bilood baaba hadhe, maxaan kala hadlaa? 5 bilood kadib ilaahay idankii ama uu baktii ama ilaahay baa wajaaf nagaga qaadi, si uunbuu ilaahay kaa yeeli doonaa.
War iska daa, dadka lama habaaray ayaa adig kugu soo noqon.
Wallahi inaanu baktiyeyn, mid bakti ayaa kani. Waxaasoo ummadu xasuuqayo, Gadabiirsibuu daaqada ka saaruu Awdal State ka dhigay, Khaatumuu gooyey, Ciisuu gooyey. Karaahi haddii cidi u dhimanaysa kaasaa dhiman laha. Midda labaad, Garxajiskan abtiyaashiya muxuu erinayaa ee daba dhigay? Iimaanka Alle ka qaad.
War waxaan ku weydiiyey, Nuux Ismaaciil dowladdaba kuma jire. Nuux Ismaaciilka aad caawa oo dhan ka sheekeynaysaan ka yaab, dowladdaba meelba kama haystaba.
Adigu yaa tahay?
Maxay sameeyeen?
Adigu yaa tahay adigu?
Anu waxaan hay Makaahiil.
Maadaa Makaayila?
War inaadeertaa waan hayniyo, maxaan kusoo qabsada hadda? Maan kusoo qabsan laha.
Makaayil ma tiina, Makaayilka anaga igula dhuuqin haddabe. Makaayilba ma adoo Makaayil baad ku leedahay? Nuux Ismaaciil muxuu haystaa? 182 xil buu leeyahay, ma haysata adigu? Bal sheeg iminka dowladda haddaad inan Makaayila tahay, dowladdaa dhan bal inta xilaad ku leedahay sheeg haddaad Makaayil tahay.
Oo halkee ku Walaa horta dowladdii waxaanu kuma jira, laakiin Nuux Ismaaciilkan caawa dhan aad ka sheekeynaysa meel ay haystaanba ma arag.
Oo reerkiinii baad garanaynba waxay haystaan in Nuux Ismaaciil seed ku ogaatay wax haysashadooda?
Daa waa sheeg adigu halkay haystaan ii sheeg.
32 hay-adood bay haystaan, hay-ad oo dhan cid kale ma haysato, waa daantan iyagaa haysta. Wakaaladda biyahay haystaan.
Oo wakaaladda dadamiska ay haystaan, oo 58 wakaalad dumarka ay haystaan, oo ururka SOLJA iyagaa haystaa ee suxufiyiinta, oo meel meel aanay haysanin maba jirtaba. Adigu waxaanay Garxajis ku eryanayaan wax kalaad moodaysaa, xilalkaasaa laga qaadayaa bay isleeyihin.
Haye.
Adigu markaad inan Makaayila tahay, imise xil yaad ka taqaanaa mas-uuliyadda Makaayilka?
Walaahi dowladda anigu waxaas kama shaqeeyo walaalo, kama shaqeeyo. Inankan baan usoo qabsaday inaan waxba la yeeli karin inaan kuu sheego.
Cabdikariin Sheekh Doon waayo ninkan ii soo galay. Cabdikariin Sheekh Doon sheekeey. Cabdikariin Sheekh Doon, may maqashaa?
Ah.
Adu Makaayil ma tiid baan umaleynaya. Maxaad isleedahay? Maxaad qiiqa isku qoraysaa? Makaayil golaha guurtida ayaa kaga jira.
Waxaan ku yiri dowladda wallahi saa uma kala qaadan dadkan ba. Adigu baan doonaya inaan ku wareysto de, aan ku weydiiyo waxaad caayaysaa 24-ka saacada.
Haddaba haddaad Makaayil tahay, aan kuu sheega, golaha guurtida ina Xaaji Cabdiraxmaan baa ayaa ku jira.
Haye.
Kaa yaroo keliyaa ku jira, waa reer Naaleeye, waa kaa golaha guurtida, aabihii baa uga dhintay.
Haye.
Golaha baarlamankana nin la yidhaha Runta ku Caddeeye ayaa ku jira isna. Runta ku Caddeeyaa la yidhaha, waa wadaadoo waa Xasan Makaayilka ogada ayaa ku jira. Waa Runta ku wadaadka garhka weyn le, masaajidka tujiye Jijigeer ku yaalla.
Haye.
Waa laba haddee golihii guurtida kaa, golihii baarlamankana kaa. Hadda waa laba, waa Makaayilo. Hadda afarta ilmaha Bakor baa adeero ama Nuux Ismaaciilkan hooyadoo dumaalay u dhali weyday oo gebigoodaba Hargeysa raggii uu soo horreeyey abaleeg hadda ee 50 sano xukumayey. Hadda wuxuu xil haysta dhegeyso. Dowladda hoose waxaa ku jira ina Fidaar.
Haye.
Kayra ina Fidaar la yidhahdo oo la shaqeeya Mooge.
Waa saddex marka.
Waa saddex, waa reer Nuux.
Haye.
Hadda waa saddex.
Haye.
Qoladan doorashooyinka qabanaya toddobada nin inan baa ku jira uu Muusahani magacaabay beri dhaweyd, Bidhaan iyo wax la yidhaha mooyaane.
Afar.
Waa afar.
Weeyaan. Haye.
Iyo hal wasiir ku-xigeen oo waxbarashada ah, waa shantaa.
Waa shan.
Hadda waa reerka dhan ee afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood xataa adeeru ah ee Sacad Muuse ugu magaca weyn ee Hargeysa aasaaskeedii lahaa ee Bulaxaar degan ee Sheekh degan ee Burco degan ee waxaan kuuri ilaa iyo Ogo oo dhan degan ee Abaarsale ee waxaan kuuri meel walba leh.
Haye.
Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaado inankiina adeerkaanu hayna 182 xil buu haystaa. Soo xaaraan maaha?
Wali Ismaaciilku ma dad yar baa?
Maxaa bal ka warran waxaas? Ma cadaalad baa? Arab iska daa, Makaayil baan ka hadlaynaa. Arab weyne oo sideedda shixsaxa ku jira koob shaaha ma haysto, koob shaaha. Makaayil baa ka xilaal badanba. Afar qof baa ugu jira dowladda dhan, waa Arab Samane leh, Subeer Samane, Subeer Celi leh, Maxamed Falax Guulane, Barsuug. Alla, cadaaladda meesha ka jirta aabe woosto. Waa waxaan waxaasi Xamar u tegay weeyaanaan iskaga tegey.
Marka Maxamed baad joogtaa adigu?
Barankiga. Waa niyo gabadhani waa Nuux Ismaaciil, waxay isleedahay wo odaygaa kugu kici doona in adeer. Intaas hayna kala gaadhay, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dadka kalaan soo qabanaya.
Haye, soo qabo, haye.
Annaga iyo Saleebaanadii wayna sidataayey buu yidhi, seeftii Abgaal bay dultaan saawirta ahayd. Annaga iyo Saleebaanadii wayna sidataay. Gabay buu beri nin tiriyey, nin horaa gabay tiriyey. Wow, warheedha hablahan maxaa caawa igu soo waalay? Dee hablo miidhan baa meeshii soo qabsadee. Raggii mey bal sugina tanaan soo qabtay.
Salaamu calaykum.
Bal soo dhawaa Xamdaay.
Salaamu calaykum inaadeer.
Halow Xamdi.
Haa, salaamu calaykum walaal.
Sharafey. Bal soo dhawow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waar dee lama maqlay inantee, maxaa ku dhacay dee? Halow, abal headphoneka dhagaa ka furdee.
Salaamu calaykum.
Pow, wallahi inaan la maqlaynba. Nasiibkaaga inaan waa lagu maqli waaye, waa lagu maqli waaye. War la uunba uunbeeya way kacaa ka roon. Waa balaan ka soo qabtee. Alla, Maxamed Faarax ayaay. War Maxamed Faarax baa ku jira. War Maxamed Faarax talo ma soo qabsanaya? Alla, mas-uul sare, abaay abaay walaalkay. Waar Maxamed Faarax ma soo qabsan waaye? Oniyo Maxamed muxuu soo qabsan waaye? Cagasa Faahiya, Faahiya sowkan. Abaay abaay, war Faahiya madaxdii, war madaxdii Faahiya waa kane.
War waan ku salaamay Samafale, in adeer.
War Faahiye, waa ku salaamay.
War in adeer, dee maanta waxaan qolkaaga usoo yar qabsaday maadaama nin bulsho ku xidhan tahay, maadaama
Wareedhaha, aniga ma lay maqlaa mise layma maqlo? Bal ii soo qora.
War in adeer, waa lagu maqlaa, si kaleeraa laguu maqlaa, codkaagu waa kaleer, waa nadiif.
Horta way may maqashaan? Bal haa iyo maya ii soo qora.
Si fiican baan kuu maqlaano horta.
Niyo dadku maxaan u maqlay? Inaad bal ii soo qora, ma lay maqlaa? Haa waaye. Bal imika Faahiya ma hadli karayo, inantii hore ma hadli karayso, waxay waxani.
Anu waan hadli karaa dee, waa lay maqlaa aniga.
Waaye, dadku maxay u hadli laayihin? Dadka maxaa ku dhacay? Yaa codka ka xidhay?
Aniga waa lay maqlaa dee.
Waxaan baa talo waxaan yaa ii soo saaray, muxuu ahaa?
War aniga may maqashaan? Aniga may maqashaan? Faahiye ma maqashaan?
Show start showni muxuu ahaa? How to run a show.
Faahiye ma maqashaan?
Show muxuu ahaa?
War bal waxaad weydiisaa Faahiye ma maqashaan?
Waa Faahiye Degoo soo qabsa haddana. Waxan waa maxay dahay caawo? Soo tiinantii horeba hadlaysay. War codkii miyaa Deg Faahiyo, soo qabso, soo qabso deg.
Dee waa lay maqlaa. Dee waa Waa lay maqlaa, waa lay maqlaa.
War yaa caawo maxbaa jiraniyo? Bal sugaan dejiya Faahiye. Waa bal Faahiyo, dib u soo qabso, dib u soo qabso. Bal sugina kan baa soo qabanaya Muxiyadiin. War dee see camal waxaan maxaa nagu dhacay?
Haa Samafalo, aniga may maqashaa?
Hello? Hallow.
May maqashaa?
Bow bow, waryaale, war waxani muxuu yahay dee?
Dee aduu xaggaaga ka hagaaji, waa adiga xaggaaga.
Waryaa, lamaba hadlaye.
Maqlinay ninkii Faahiyena waan maqlinay.
Bal sug baladaniyo, ma dadka qaar baa lagu dhegay? Bal sug, Faahiyaan ku soo celiye.
War Samafalo waa dhankaaga, Samafalo waa dhankaaga.
Faahiye waa xaggiisa weeya dee. Haa, inantii xitaa waynu maqlinay.
Wallay ka tay ma maqlayo niyo, bal sug.
Faahiyo, aniga may maqashaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa. Samafalo dhankiisa.
Haa, war waa xaggayga niyo.
Waa xaggaaga dee, haa dee, that's your problem.
Dee haa, waan yaabee.
That's your problem.
Haa, ilaa inantii hore ee dejisay wey.
Haa dee, haa. Waa no Samafalow, in adeer waqtigu igu yar yahay, waxaan u soo galay horta marka hore inaan ku salaamo, maadaama tahay Samafale ninku caan baxay xaqa iyo baadilka inaad kala saarto ood kuugu hambaliyeeyo, mar kastana aad xaqa raacdo, walow hadduu ka qadhaadh yahay mur, hadduu ka qadhaadh yahay, oo aad tahay shaksi ku dayasho mudan, oo hortaan ku boorinayo ummaddu inay adiga kugu dayato. Horta taa waan u soo galay. Waxaa kaloon u soo galay in adeera waxaan rabaa inaan dhiso nin Adal Empire la yidhaahdo oo u tartamaya madaxweynaha beelaha Direed. Ninkaana waxaan rabaa inaad ii taageerto. Waa nin nadiifa, Cabdirisaaq baa la yidhaahdaa, baraha social media soo galaa, waa nin dira, waa nin Gedabuursiya. Weliba waxaan rabaa specially beesha Daarood in adeer aanu xulafada ahayn, wax badan xaqa inakuba aynu ka hadalnayn, inakuba u hiilinay baraha bulshada markay dhibaatooyinka jireen, in annagana na sharfaan oy Adal Empire doortaan oo aynan dooran kuwii u jiray tuugta u jiray. Way garanayaan kuwii tuugta u jiray.
Goormuu dhacayaa gamekiisu? Goormuu dhacayaa gamekiisu? Adal waa saaxiib baan
Adal Empire, Adal Empire doorashadiisu inaadeer waxay dhacaysaa 26-ka bisha Abril oo ah maalinta Jimcaha, habeenimada Jimcaha ay Sabtidu soo galaysu dhacayaa. Waxay naga xigaba beriyo Arbaca iyo saandabo Khamiisa. Habeennimada ay soo galaysa Sabtidu, salaada Jimcaha marka lasoo tukado, ee maqribka lasoo tukado, ee ishaaci lasoo tukado ayay bilaamaysaa ee aad Sabtidu soo galayso. Marka waxaan rabaa taageerayaashaada in adeer ninka la Samafalow, nambarkaagana waan hayaa, kulley waa laysiiyey maalmo dhaweyta ahayd, kulley kumaa soo wicin bayna waan kusoo qabani. Nin labadaa cisho waxaan rabaa inaad ninkaa garab istaagto ood u hiiliso. Waa nin dirnimada ay ku dheer tahay, waa nin Soomaalinimadu ku dheer tahay. Adal Empire waa la yaqaanaa, Cabdirisaaq TikTok uu soo galaa. Waa
May saaxiibaan anagu ninkaas, saaxiibaan.
Waa nin dadnimadiisu wanaagsan tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh inay taageeraan Adal Empire oo loogadaas ay naadeer noo soo qaataan. Waa nin Gedabuursiya oo weliba Habar Cafaana oo weliba Muusafiina, raggii magaalada Boorame iska lahaaya. Waa laandheere, laandheere ka tegey absolutely. Ninkaasi waa nin
Haddaba waxaad samaysaa Maya, waad mahadsan tahay.
soo galay.
Ninkaasa kolley habeen dambe ayaan jaanisayaa. Haddii aad habeen dambe maca isaga soo saarto qolkayga ka waran oo halkan aynu ka wada duulin.
Bas waa arrin wanaagsan, waan kula soo xidhiidhsiini, waad wada hadlaysaan, arrintaanaa dhammayn doona insha Allah. WhatsAppkaygana luuqaan kuu soo dhigi doonaa, Samafalow.
Diyaar.
Ninkaasi waa nin weliba ninkaasi waa nin ummadda Soomaaliyeed kooga agoonkaana caawiya, dadka dhibaataysan caawiya.
Igu soo tuur luuqa.
Ninkaasi waa nin magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed wax ka taraa, waana nimanka Maraykanka ku nool ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Camuud Foundation weeye ninkaasi. Nimanka ugu dhaqaalaha badan ee Camuud Foundation oo ah hay-adan oo organisation ah oo ummadda Soomaaliyeed caawisa, waa ragga rukunada u ah ee dhaqaalaha bixiya ee Maraykanka ganacsiga ku leh ee dhaqaalahooga ugu badan halkaa ku bixiya si ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiiyo horumarka.
Maasha Allah, maasha maasha
Baraha bulshadana wuxuu caan ku yahay dadka dhibaataysan ee dhibaata ku dhacda ee baraha bulshada wax looga raadiyo ayuu sadaqada ku bixiya. Waa dadka sadaqada ku bixiya Adal Empire. Ninkaasi waa nin la rabo in la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna aanu leenahay Adal Empire doorta habeenkaasi, war ugu codeeya codkiina, haa iyo maya buu inaga rabaaya siiya. Waana qof ummadda wax tari karaa ninka la samafalow. Ninkaa waad isbaran doontaan. Weliba arrimaha samafalka markaad ka shaqaynaysaan waa nin ina caawin karaa oo inagala qaban karaa arrimaha bulshada, wax inagala qaban karaa. Waa qof nadiifa.
Waan aqaanaa inankaas, inankaa waan aqaanaa, baraha bulshadana waanu ku kulanay dhowr jeer. Waa nin qiimo badan, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu taageerayaashaan ku leeyahay beelaha Daaroodna waxaan leeyahay, war Daarood reerka la yidhahdo waxaan ka rabnaa ilmaadeerayaal, dee wax badan baynu annagu baynii hadalnay, garab istaagnay Daarood oo dhan. Daarood waxaanu ka rabnaa inay 100% codkooga na siiyaan. Koox naga soo horjeedaa jirta, iminkaan halkan ka sheegaya, koox naga soo horjeedaa jirta. Kooxdaa naga soo horjeedaa waxaa ka mida kuwii markii horeba naga soo horjeedi jiray oo dhinacayaga ah.
Yaa ka mid ah?
Waxaana ka mida gabadhaasi magaalada joogta ee la yaqaano TikToka. Anigu magaceeda dushaana ka xaadinaynaa.
Ma waxa Kaalay, maya, waxaan ku weydiiyey oo Oo inantaasi maanta ba mucaaradkii ka qayb galaysaa reerkoodii intay dhinac ka dhaaftay?
Kuwaana ka hor diida. Absolutely ha, absolutely ha.
Aniga waxaas waa xaaraane, Allah, inantaa waan jeclahay.
Marka waxaan leenahay walaalayaal Daarood, waxaan leenahay waa ninkii shalay kuu hiiliye u hiili. War shalay annagaa wadana wargeda buursi wuxuu wataa Adal Empire buu wataa. Daaroodow, afhayeenka beelaha Gadabuursi afkooga ku hadlaa waa Faahiye. Anaa taa inii huba, anaana taa ka hadlaya. Waxaanu wadanaa Adal Empire. Adal Empire waxaanu u soo doorannay ummadda Soomaaliyeed baa u mida, waa qodob. Waxaa u mida inuu dadka caawiyo, dadka dhibaataysan. Waxaa u mida inuu qof edeb leeyahay, akhlaaqad leeyahay, sharaf leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay TikToka ka taqaano. Taasaanu doorannay. Qof wanaagsan baan inii keennay oo dadnimo leh oo sharaf leh. Inigana waxaan niga rabnaa beelaha Daarood ee D5 leedha, D5 baa loo soo gaabiyaa Daarood.
D5 gebigoodu Xaggaynu marayna hadday marayaan waa dahab, waa dahab.
D5. D5. Arrinta Waa dahab weyn, waa dahab weyn.
Dahab.
D5 waxaan ka rabnaa Adal Empire inay u codeeyaan. D5 waa gobta ummadda Soomaaliyeed. D5 waxaan ka rabnaa inay codkooga ku tuuraan oo cimaamadda saaraan Adal Empire baynu inaadan rabnaa. Arrintaasna adiga waxaan rabnaa inaad ka hadasho. Dee arrintaasaan kugu soo galay insha Allah.
Habeen dambe habeen dambe walaal Luuqa lambarkaaga igu dhaaf. Habeen dambena aynu wada duulino. Anigu wakti kale dee waad horta igu soo dedejiseenoo beri horeba inaynu sii duuliye ahayd, inkastoo walaalo aad i ogtay in anigu aan ka yar fofogaado inaan gruub gaara isku dhajiyo, laakiin markaan eega abaalka aa ku lahaydeen Daarood maanta oo taageerayaashayda ugu badana iyo Hawiyaba, dee Hawiye laftiisana waan leeyahay taageere badan Soomaaliya oo dhan. Marka laakiin Daarood maanta waan xukumaynaa, garabkiina waa inay istaagaan. Midda labaad.
Daarood Annagu reerka la yidhaahdo Daarood, tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii Laascaanood ka dhacay, mar kasta annagu Daarood waxaanu u muujinay support mid maaliyadeedna qayb baanu kaga qaadanay, afkayagana waanu kaga hadalno, xaqa iyo baadilkaanu kala sheegnay. Abtirsiin maanu eegin, qabiil maanu eegin, kanaa noo dhow maanu eegin, xukuumad Somaliland baad ku jirtaan maanu eegin, dal baad leedihiin maanu eegin. Xaqa iyo baadilkaan kala sheegnay. Waxaanu u kala sheegaynayna waxay ahayd waa dad walaalahaya oo Soomaaliyeed oo dhiiggu nuuskuu kaaya darmay oo dhulkaan wada leenahay oon dadnimo iyo naga wada dhaxaysa wax cun iyo wax cab. Taasaan ku taageernay Daarood. Annaguna waxaanu ka rabnaa beesha Daarood ee D5 inay hadalkaa isgaadhsiiyaan, loogada aniga ii saaranna ay soo qaataan. Ay maanta waa maalintii aanu ka rabnay hiilka oo ah inay noo taabtaan Haada iyo mayadaba noo taabtaan. Kolay qolalka Daaroodkana waan tegi doonaa. Daarood waa gob, waana yaqaanaa sida ficilka loo gudo. Daarood waa yaqaanaa. Ma calaacalayno, calaacal maaha, campaign baan ku jirnaa walaal. Ninka noo soo qoray calaacalow waa
Iska daa, iska daa, waa ilmo Muuse Biixi kuwani waa.
Dadka waxaan wax ku weydiisanaynaa waa sharaf iyo maamuus baan dadka wax ku weydiisanaynaa, af wanaagsan baan dadka wax ku weydiisanaynaa. Walaalayaal, codkana siiyaan dhahaynaa, noo hambee, waanu ku lisaynaa baan dhahaynaa. Waa wax kastaan dadka ugu yeedhaynaa oo diyaaran u nahay oo dadka waa dad walaalahaya. Adal Empire baanu rabnaa inaan iibgeyno. Af wanaagsan baanu ku iibgeynaynaa, akhlaaqad baanu ku iibgeynaynaa, walaaltinimo iyo waxaan ku iibgeynaynaa. Walaal, noo dooro wiilkan oo codka noo sii. Taasaanu diyaar u nahay. Beelaha Daarad waxaan leenahay na doorta oo maanta na dhisa oo kor noo soo qaada. Haddaanu beelaha Weliba beesha Gadabuursi markaanu nahay, weliba ninka Adal Empire la yidhaahdo waa nin u taagan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba qofkii dhibaataysan inuu caawiyo.
Badankoodu, Faahiyo.
Ma kala yaqaana kanaa kuu dhow iyo kanaa kaa shisheeya, ma kala yaqaana kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebela.
Eeg, eeg, eeg waxa la soo qorayo, eeg waxa la soo qorayo, eeg, eeg, eeg Faahiyow, waxa la soo qorayo, eeg, diyaar, diyaar, D5, diyaar, diyaar, waa gob, waa gob weeyaan.
Soomaalinimada iyo Gobonimo, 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 gobonimo.
Waa gob Daarood reerka la yidhaahdaa. Waa adiga arkay caawa baabulaabay ayay Muuse Bixi kala baxsadeen, marka waa gob.
Gobonimo, gobonimo. Annagu waxaan leenahay, annagu mar kasta waxaan leenahay, annagu mar walli waxaan leenahay D5 waxaanu ku ognahay midnimo. D5 waxay leeyihiin madax, madaxdoodu way nala socdaan, dhalinyartoodu way nala socdaan. Waxaanu ka rabnaa habeenka inay ismuujiyaan, inay ismuujiyaan oo ay birta ka aslaan baan rabnaa dadkan tartamayno.
Taariikhda sheeg, taariikhda ku celi, taariikhda ku celi.
Waa 26-ka bisha Abril, waa 26-ka bisha Abril, waa maalinta Sabtidu soo galayso ee salaada Jimcaha laga soo tukado. Waaba wiiganba, beritola waa Arbaco, waa Khamiis.
Saacadduna, Saacaddana sheeg, saacadda.
Jimcaha. waxa weeyaan Waa 10-ka, waa 10-ka. Kolley laba qol.
Doorashada ka dhacsana u sheeg.
Qolkay doorashada ka dhacaysana waa qolka ninka la yidhaahdo Brown Xarafay ka dhacaysaa. Laba qoloo waaweyn baa lasoo furi doonaa oo rag waaweyn oo caani ay joogaan oo Daarood iyo Hawiyaba leh. Halkaasaa laiskugu iman doonaa, halkaasaynu ka soo duuli doonaa. Waxaynu samaysanaynaa headquarter baynu leenahay, laba meeloodoo headquarter aynu yeelanaynaa. Headquarterkaasaynu iskugu imanaynaa. Headquarterka markaynu iskugu imanno ee headquarterka aynu fadhiisanno, marka isaga tiisa lasoo dhejiyo ee la dhaho Adal Empire baa hadda loo soo dhejiyey gruubkiisii uun baynu sidaa u galaynaayo. Dee waynu haamsanaynaa, de waxaba waynu huufar baynu ku noqonaynaa.
Yuu wataa Baroon Xarfahani? Ma musharaxiintuu ka mid yahay?
Baroon Xaraf oo guddoomiyaha guddida, waana xubin firfircoon oo xaqa iyo baadilkaba kala taqaana. Sidaada ha ka welwelin, waa xubin firfircoon oo daacada oo commissionera. Commissionerka waxba kasii sheegi mayno, waxaas lagama sii hadlo. Waa commissionerka, waa guddoomiyaha commissionerka ninka la yidhaahdo Brown Xaraf, qolkiisana ka dhacaysaa. Waxaynu rabnaa dadka Gadabuursiga, eeg, dadka Gadabuursiga iyo dadka Soomaaliyeed ba waxaan ka rabnaa. Ano haddaanu nahay Gadabuursi, Soomaali waan jecelnahay, qabiilaan necabnahay ma jirto. Isaaq ma necbin, Daarood ma necbin, Hawiye ma necbin. Cid kastana cod baanu ka rabnaa maanta. Cid kasta oo xaqa jecelna waanu jecelnahay annagu. Ciddii xaqa ku taagan baanu hiilinnaa, ciddii dulmiga diidan baan taageernaa, ciddii dulmiga jecelna waanu iska fogeynaa. Taasaan annaga naga ballanaa. D5 waxaan leenahay, reerkaan u soconnaa waa D5, Hawiyena waanu tegaynaa. D5 waxaanu ku leenahay, war maanta annagaa ini jecel, shalayna waan ini jeclayn, maanta laakiinse waxaan naga rabnaa inaad noo hambaysaan waxaan inii lisnay ood noo soo celisaan, oo macnaheegu yahay inaad noo taabataan qosolka iyo oohinta hadba taaynu rabna. Empire, Adal Empire baana wadanaa. Taasaan inaga rabnaa, codkaasaan ka rabnaa. Markaa berri toolena waan ka hadlaynaa, aroortana waan kusoo wiciin adeer. Hadda shaqaan ku jiraa, markaan duhurka soo kacaan kula soo hadlay insha Allah. WhatsAppkaygaan kuu dhaafi. De arrintaasaan karkarinaynaa. Waaba laba cishaba, waa berritoodii habeen dambaba, labada habeenaan karkarinaynaa. Dee habeenka kalena waaba habeenka doorashada, waaba la yskugu soo ambabixiyo, dee waaba la yskugu imanba. Marka
Diyaar, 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 diyaar walaal, diyaar.
Waxaynu ballanteenu waa maxay? Yes we can baan leenahay.
Yes, we can.
Ahlxiyaalyadeenu waa yes we can. Kelmaddaasaynu isticmaalaynaa, yes we can. Waynu guulaysanaynaa, guushana innagaa iskale. Waxaynu leenahay guul Adal Empire. Arrintaasaynu ka shaqaynaynaa. De arrintaasaad nagala shaqaynaynaa adeer.
Waaye, diyaar waa baan ku nahay, diyaar baanu kuu nahay. Jasaaka Allah alif khayr.
Habeen dambena anigu kulley berri markaan shaqada galo, habeen dambe markaan kasoo baxo duhurkaan soo wada hadlaynaa. Haddaan kaayar qaban waayo shaqada ku jiro, isla markaaba waan kugu soo celinayaa, lambarkaaga ii dhaaf. Kadibna habeen dambe waxaan doonaynaa in qolkayga soo wada fuullo, macaa inanka soo kaxee, halkan aynu ka duulino. Reer D5 na waad og tahay, adigu abaal baad ku lahayd, anna abaal baan ku lahaa. Waa gob abaalka yaqaana abaalka celiya. Xataa haddii la xumeeyo, waa dadka intay saa iskaga masaxaan aan dadka caloosha waxba ugu qaadin ee dahabka ah. Waanu u fadhinaa baan ku yidhi, taageeradooda ninna u daba fadhiisan mayno, iyagana waynu soo saaraynaa qolka. Jasaakumullah khayran jasaafahiya. Soo dhowo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakumullah khayr. Samafalow, ninkaana waad baran doontaa kolley, samafalaa tahay, waxyaalo badan oo barnaamijyo badan oo aad ka shaqayn doonto kaa caawin doonaa. Dee dhalinyartaa kalena waad soo saari. Dee waxaan leenahay yes we can. Nin baan maalin ka maqlaya Daaro Dahab. Anigu Daaro Dahab isticmaali mayno ee waxaanu dhahaynaa Daahir Boqortooyo, Daarood Boqortooyaan dhahaynaa. Aba ha anu magacyo badan baan usoo wadnaa oon u bixin doono habeenkaa. Waxaanu anu ereyga cabsi cabsi la yidhahdo TikToka ma isticmaalo, laakiinse habeenkaa waxaan rabaa inaan isticmaalo cabsi cabsi. Ma isticmaalo qalbada bash, laakiinse habeenkaa waxaan rabaa inaan isticmaalo. Markaa waxaan rabnaa inaan iswada geejino yes weekend arixdaaleyni waa yes weekend, madaxweynuhu waa Adal Empire. Dee habeenkaa waxaan rabaa cabsi cabsi inaan qorno. Score baan rabnaa inaan boqortooyadii Adal Empire aan ku xidhnaan rabnaa.
Inaynu jebino record.
Empire-na waxay ahayd- Adal Empire-na waxay ahayd boqortooyo ballaaran.